Dhanka kale, waqooyiga ee galbeed ee Somaliland ee magaalada Hargeysa iyo maamulka joogay waxay iyaguna sheegayaan in ciidan military iyo diyaarad iyo drone iyo hubba ay diyaarsadeen. Haddii ay halkaasi xukuumadda Soomaaliya iyo ciidamadeedu yimaadaan, ay iyaguna sheegi doonaan wax alla waxay qabanayaan. Waxay soo bandhigayaan hub artificial ah iyo macmal iyo IA oo fara badan oo ay ku tilmaamayaan in Yuhuuddu ay siisay daroomo iyo waxyaabo fara badan. Sidoo kalena jariidado Yuhuuddu leedahay baa waxaa qoraalle lasoo geliya ah: "Waxaan siinaynaa Somaliland hub ay isku difaacdo oo ay iskaga difaacdo ama dhulkeeda ku ilaashato, waan siinaynaa," ayaa la yidhi. Imaaraadka ayaa sidoo kalena lasoo mariyey baa laleeyahay. Dhanka kale, Imaaraadkii laga saaray wadanka ma uusan ka bixin Somaliland, wax jawaab ahna ma uusan soo saarin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii labaad ee aan isla caawa kasoo gudbinayno xog wareenadeenii ama xog tabineedadeenii wakhtiyadan oo kale aan idinkula soo wadaagi jirnay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaana waa SNN TV. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaana rabaa xogtan in aan gudaha Soomaaliya idinku falanqeeyo khilaafaadka xoogan iyo isriixriixa militari ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka gooni ugoosadka ah ee galbeedka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa kadib go-aankii khadhaadha ee ay qaadatay ee Imaaraadka loogu jaray xadhkaha iyo caynka iyo baydaba ee Soomaaliya lagaga raray, waxa ay ku dartay tallaabo ficilah oo goboladii la odhan jiray British Somaliland, maamul goboleedka ay dowladda Soomaaliya maamusho ee la yidhaahdo Waqooyi Bari, in ay dhex degto, la geeyo madaxtooyadii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqaynaysay, ay tagaan wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiiradii ugu muhiimsanaa. Sidoo kalena madaxweynaha iyo madaxtooyaduba ay halkaa u guurto, laguna shir guddoomin doono shirarkii khamiislaha ahaa iyo kuwii kale muhiimka ah. Halkaana la geyn doono ciidamada difaaca Danab, iyada oo ayna halkaas saadaaluhu sheegin inay ku ekaanaynin, ay hore usii siqi doonaan. Waa tallaabo guul ah, waxayna qaadeen tallaabo military oo midii ugu muhiimsanayd ahayd, waxayna xidheen xadka inta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku haysay maamusho, taas oo suurtagal tahay inay hore uga sii siqaan, iyadoo aynaba jirin wax ciidan ah oo ka horeeya oo ka difaaca carrada Soomaaliya ee gobolada waqooyi galbeedna in ay gaadhaan. Dhanka kale, waqooyiga ee galbeed ee Somaliland ee magaalada Hargeysa iyo maamulka joogay waxay iyaguna sheegayaan in ciidan military iyo diyaarad iyo drone iyo hubba ay diyaarsadeen. Haddii ay halkaasi xukuumadda Soomaaliya iyo ciidamadeedu yimaadaan, ay iyaguna sheegi doonaan wax alla waxay qabanayaan. Waxay soo bandhigayaan hub artificial ah iyo macmal iyo IA oo fara badan oo ay ku tilmaamayaan in Yuhuuddu ay siisay daroomo iyo waxyaabo fara badan. Sidoo kalena jariidado Yuhuuddu leedahay baa waxaa qoraalle lasoo geliya ah: "Waxaan siinaynaa Somaliland hub ay isku difaacdo oo ay iskaga difaacdo ama dhulkeeda ku ilaashato, waan siinaynaa," ayaa la yidhi. Imaaraadka ayaa sidoo kalena lasoo mariyey baa laleeyahay. Dhanka kale, Imaaraadkii laga saaray wadanka ma uusan ka bixin Somaliland, wax jawaab ahna ma uusan soo saarin. Waxaana filayaa inuu tijaabinayo suurtagalka ugu dhow ee uu samayn kara iyo inta uu kusii dhuuman karo meesha ama uu ku gaban karo. Hagaag, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo aad iyo aad khatarteeda u leh, istaraatiiji ah oo muhiim ah, midnimadana inay ka shaqaynayso ay u badan tahay. Waxay sheegeen, waxay qaadeen tallaabo horey looga baahnaa, soo dahday, laakiin markii ay timaadaba waa wanaag, ee in ay degto, difaacna ka samaysato gobolada British Somaliland ama Waqooyi Bari, gobolkaasi oo cudud iyo ciidan geysato inta aan gacanta dowladda federaalka ah ku jirinna ay soo geliso. Waxay noqonaysaa tallaabadii ugu muhiimsanayd ee intuu Xasan Sheekh xilka hayay ay dowladda Soomaaliya ku tallaabsato oo istaraatiiji ah. Waxaa la rabaa marka in tallaabada military iyo siqitaanka military iyo midnimada waddanka oo dhankaas lagu raadinayo, miiskiina inuu garab socdo, qasabna ay tahay in Puntland iyo Jubbaland ay soo fadhiistaan miiska wadahadalka, tabashadoodana laga qanciyo. Kolkay iyagu midoobaan yaana Somaliland la dooni karaa. Waxaa ka dhiman marka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekhba in ay miiska wadahadalka ka garaabaan tabashooyinka rasmiga ah ee maamuladaasi ay tabanayaanna laga jawaabo, lagana qanciyo. Ma jirto wax aan la xallin karin, ma jirto wax aan la xallin karin in doorashada iyo murankeeda intii banka dhankaa loo tuuro, tallaabadii waddankan lagu midayn lahaa saamileyda rasmiga ah ee Puntland iyo Jubbaland jooga lagala tashado, lagalana gorgortamo, wixii ay tabanayaanna laga xaliyo wixii suurtagal ah, kadibna la raadiyo midnimada guud ee waddanka Nin kasta oo midnimada aan ogolayna si kasta oo loola tacaamuli karo loola tacaamulo. Inta ay Jubbaland maqan tahay, ay Puntland maqan tahay, weligeed qabyay ahaanaysaa tallaabo kasta oo dowladda federaalka ay qaado, ama Somaliland ha ka qaado, ama cid kale ha ka qaado, ama Imaaraad ha ka qaada. Imaaraad go'aankii laga gaadhay ma dhaqangeli karo inta ay wax tabanayaan Puntland iyo Jubbaland. Somaliland lagama adkaan karo, Awdal Statena ciidamada federaalkii ma gaadhi karaan inta ay jiraan kala dhantaalka saca shanta nin ay kicinaysa qaarna hoos u nabayo, oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland ay ka mid yihiin tabashooyinka ay tabanayaan. Micnahaygu kama dhigna dowladda federaalkii way ka qaldan tahay maamul goboleedyadaas, laakiin gar iyo gardarraba dowladda federaalka ayaa laga rabaa inay tanaasusho, miiska hadalkana soo fadhiisato. Waxa ay ku eedeynayaan dowladda federaalka in miiskii wadahadalka aysan soo fadhiisanin oo ayna food soo gelinin, keligeed un wax wadato, taasina ay sababayso waxyaabo qalbigaagu diido oo aada u xanuun badan, oo ay ka mid tahay inaad aragto nin Puntland jooga oo taageeraya Somaliland iyo Israa'iisheeda. Waxa sababay in Israa'iil la taageero oo ninka Majeerteen uu Israa'iil taageero, uu maxaan ku dhahayay Somaliland dhinaca saarana ay tahay nacayb iyo fogaansho uu Xasan Sheekh ka tirsanayo. Aniga oon dhahaynin ninkaasi wuu saxan yahay, laakiin haddana yaan la siinin ninka qaldan ee shaydaanka ah, ee ibliiska ah, ee yuhuud kalkaalka ah, yaan la siinin wax fursad ah. Dhanka kale, dagaaladii lagu hayay ama ciribtirkii lagu hayay shayaadiinta Carabta, shayaadiinta Islaamka, Imaaraadka ee maalinba wadan laga saarayay ayaa waxaa iyaguna marayaan guulo kale oo waaweyn, waxaana laga sifaynayaa qaybihii ugu dambeeyey wadanka Yeman. Waxaana sidoo kale la go'doomiyey meel kasta oo baaqigii yaraaya ku hadhay wadankaasi Yeman uu wax u soo marayey oo wax loo soo marinayey oo saad uga imaanayey, iyaga oo ugu dambeynna ay ku qasbanaan doonaan inay gacanta taagaan oo wadanka Yeman ka gees iyo ka gees uu noqdo xaafa salaama, dowladduna ay si buuxda gacanta ugu dhigto. Sidoo kale Suudaan waxaa la gaadhsiiyey jab aada u weyn, waxaa loo geystay duqeymo aada u fara badan, waxaana loo geystay burbur iyo naafayn culus, taasi oo la garan waayey cidda duqaysay. Waxaana la arkaya fiidiyoyo cabaadkooda iyo jibaadkooda uu isqabsaday, iyagoo af Carabi ku ooyaya. Weliba saraakiil Imaaraada ayaa ka mid ahaa raggaas jab ku gaadhay. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa dacmu sariicdii ay kaashanayeen ee wadankooda ku burburinayeen. Xogo hoose ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradahan qumaatiga u kaca iyo kuwan daroonka ah ee burburiyey, dekam dekamta ka dhigay, warankana wadnaha kala helay, in ay dalka Masar leeyahay. Waa guul kale oo tii Sacuudiga ku xigta. Haddii ay Masarna meeshaasi xoreysay, hadday dagaalka soo gashayna inay dhammaystirta ayaa qasab noqonaysa, sababtoo ah istiraatiiji ahaan iyo juqraafi ahaan iyo awoodba waxaa kaga toolmoon ama kaga habboon waddankaasi Sacuudigu inuu gacan ka qaado Masar baa kaga habboon Suudaan. Masar way qaban kartaa Suudaan. Gabalkiisii baa dhacay, shaydaankii muslimiinta, ibliiskii Carabta, munaafiqii Bariga Dhexe, waxaa dhacay gabalkiisii. Soomaaliya ayuu ku jabay, uu ku dhaawacmay aan dhaho, Masar buu wuxuu ku jabay, Yaman buu ku jabay, Suudaanna wuu ku waraaqayaa. Saddexdaa waddan haddii laga saaro, waxay noqonaysaa Libiya iyo meelaha kale ee uu arrimaha sirdoon ka wado in iyadana laga soo saaro. Shaydaanku ma aha dowlad luga ku taagan, ma aha dowlad military ku dhisan, ma aha dowlad, laakiin waa lacag iyo jawaasiis wada socda. Waa waddan sirdoon maamulo, waa waddan lacag maamusho, waa waddan wadamada burburiya, lacagtoodana ku dul nool, waa qadow ka dulbaxa wadamada, waa dhiigyacab miirta waddan kasta oo muslim ah dheecaankiisa iyo damiirkiisa iyo sumcaddiisa. Waa waddan u adeega wadamada la yidhaahdo Maraykanka iyo Yuhuudda, siiba Yuhuudda. Waa waddan riski kasta oo uu qaataa ayna isaga dan ugu jirin arrimaha faa'iidooyinka ugu jirto Israa'iil riski kasta u qaata. Waxa uu Soomaaliya u burburinayo, waxa uu Suudaan u burburinayo, waxa uu Libiya u burburinayo waa danaha keli ah ee Israa'iil ay ka leedahay. Waxa uu sidoo kale Yaman u burburinayo waa danaha ay Israa'iil ka leedahay, ee dan uu Imaareed meeshaasi ka leeyahay ma jirto. Haddii uu dhaqaalo doonana Israa'iil buu u doonaa, haddii uu dan istiraatiijiya amni meel ka doonana Israa'iil buu oga doonaa. Waa waddan aan la garanaynin wax alla waxa uu yahay, laakiin maanta wejigiisii dhabta ah la arkay. Waa waddan fashilmay oo marada laga fayday.
Waa waddan calaamatu kiristantii uu laabta ku qabay lasoo saaray oo la arkay, haatanna markii uu fashilmay cararay sidii tuug la qabtay, tala male noqday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeenii xog waranka ahaa ee aan kaga xog warramaynay Soomaaliya iyo weliba shaydaanka Carbeed ee Imaaraadka. Aan dib ugu noqday gobollada Waqooyi Bari, waxaan leeyahay midnimada idinka iyo Puntland dhexdiina martaay waa muhiim. Puntland intay idinkaga fadhido gogasha ma kici kartaan. Puntland intay idinkaga fadhido federaal idinma teegari karo. Juquraafiga ama arrimaha, maxaan ku dhahaye, la xidhiidha dhulka iyo derisnimada waa khatar aada u fara badan. Ninka kuu dhow baa ku taageeri kara, ninka kuu dhow baana ku dhaawici kara. Xamar caawimaadda aad ka heshaayay waa wax tirsan oo maalmo noqon karta, laakiin Boosaaso oo kuu dhow iyo Garowe oo kuu dhow wax badanna way ku yeeli karaan, wax badanna way kuu tari karaan. Hawshaas xalkeeda odayaasha Laascaano ha ka qayb qaataan, hana wada hadalsiiyaan oo ha dhammeeyaan Deni oo ka dhex urinaya Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh oo Deni ka dhex urinaya, ama waxa uu u taraya ku xumeyn Deni inay u badan tahay laga yaabo, ha heshiisiiyaan iyagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.